Diintu, walaalayaal, waa maxay? Diintu waaba labadan. War waxana waa macruuf ee la kaalay, waxana waa munkar ee ka had. Macruufkii haddaad la timaadinna hee, noloshaada adduunkeeta aakhira kugu hagaagaysa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, waxba kaa dooni maayo, adaa wax kula doonaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay baa inagu leh, warani cadaabkiina muxuu qabanayaa haddaad shaakirin noqotaan, haddaad adeecdaan ood Shaakir noqotid ood Ilaahay rumaysid, cadaabka Ilaahay cadaabku ku cadaabayo muxuu Ilaahay ka dhigaya markaas? Ilaahay innaka u baahan, diintiisana innaka u baahan. Kalluunku badda ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Ya hadduu yidhahdo waan kaa dareerayaayo mudaharaadu sameey, ka waran? Noloshiisa biyaha ku xidhan. Sida kalluunka noloshiisa biyaha loo dhex geliyey ayaa nolosha bini aadamkana diinta Islaamka loo dhex geliyey. Noloshaadu diintay ku jirtaa. Nolosha macaankeedu waa diin. Low yaclama almuluuk wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi 3 habeen iyo 3 maalmood isagoo aan waxba cunin buu haddana hadalkaa lahaa. Hadday boqoradii dhashoodu ay ogaan lahaayeen nolosha aan dareemayo macaankeega, seef bay nagaga qaadan lahaayeen, laakiin ma karayaan buu. Nolosha macaankeegu maaha adduunyo badanoo lagu siiyo. Nolosha macaankeegu maaha, nolosha macaankeedu aqalo waaweyn oo lagu dhisa maaha. Nolosha macaankeegu maaragtaane gaalo oo la daba socdo maaha. Nolosha macaankeegu waa Ilaahay oo garatid weeyaan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Macaanka nolosha Ilaahay xidhiir fiican la yeelo bas, ha sii dayn xadhigga Ilaahay. Zamankaa maanta aan ku jirnana, maadaama macaasidii ay badanaysid badatay, cuqubadii way soo siyaadaysaa, caradii Ilahay oo Ilahay u caroonaya. Markaasaa Ilaahay weliba raxmaddiisa inagula dhaqmaya, naxariistiisa. Alraxmaan, u fiirso, asmaa ullahi alxusnaa, magaca ugu horeeya waa Alraxmaan, magaca ugu dambeeyana waa Alsabuur. Alraxmaan macnaheedu waa maxay? Waa Allihii naxariistiisu adduunyada inta la joogo khalqigoo dhan ay gaadhay, deeqday weeyaan. Adduunka inta la joogo raxmaddiisaa ku socona, cadligiisa maaha. Cadliga baa la yidhi waa baka qiyaame ayaa cadliga lagu kala baxayaa, laakiin adduunka dusheeda waa naxariistiisa, waa naxariis. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Halkan inta la joogo waa naxariistiisa, habeenku waa naxariistiisii, hurdadu waa naxariistiisii, biyuhu waa naxariistiisii, hawadu waa naxariistiisii, maalintu waa naxariistiisii, arsaaqadu waa naxariistiisii, roobku waa naxariistiisii, noloshu waa naxariistiisii, caafimaadku waa naxariistiisii. Waa ilaa haddii la eego cadli, haddii la eego camal aan ku mutaysan inaan adduunyada ku dul joogi karnaa maanta ma hayno. Dadka maanta adduunyada jooga, zamanka weliba u badan, mujtamaca maanta adduunyada zamankan ugu badan yahay caalamku, inay daqiiqada adduunyada ku noolaadaan xaq uma laba leeyahay. Waxaa ka soo fulaya acmaal xunxun. Waad ogtihiin oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay qowmu Luut, ummad dhan baa lagu halaagay ficilka keliya, ficilka luwaad oo cuquubada loo geystay lagu halaagay. Saddex nooc bay ahayd baa la yidhi. Awalan, cuquubada intayna ku dhicin indhaha Ilaahay ka qaaday. Cuquubada labaadna dhulkaa lala gooyey. Cuquubada saddexaadna roob naara, roob naara ayaa samada lagaga keenay. Waa ficilkaa yar bay la yimaadeen. Qowmu Madyan gaalnimada waxaa u dheerayd baa la yidhi mikyaal, tijaaradooda ayay qish iyo khiyaano ku baayac mushtaraynayeen, iyakana waa la halaago. Asxaabu dulla, roob naara intoo la hoos keenay ayaa dusha laga keenay roob naara. Ummad walba camal yar baa lagu halaagay adduunka lagaga qabanayay. Waxay ummad walba zamano kala duwan ay halaaga ku mutaysatay, maanta ayaa caalamka meel keliya laga wada helayaa maanta. Marka macalliga Ilahay baa ku joognaa mise raxmadiisa? Naxariista Ilahay. Wa min raxmatihi, naxariistiisa.